Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: doorashadii dalka waxay u muuqataa in JSP oo keliya ay maamulayaan hadda, oo shaashadii la furaba madax JSP ay meel taagan yihiin oo doorasho ay ka hadlayaan, halka xisbiyo kale oo macno weyn sameynaya oo doorashadaas iyaguna dhaqdhaqaaqooda wada aysan jirin, marka laga reebo xisbiyo la tuhunsan yahay in ay yihiin laamo ka tirsan JSP oo iyaguna doorashooyinkaas lagu arkayo, laakiin xitaa iyagu aysan wadin dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Wadahadallo hoose oo la sheegayo inay u bilowdeen Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo in isku mowqif ay ka noqdaan nooca doorasho ee wadanka la aadinayo, kadib kala qaybsanaantii mucaaradka ay ku wajaheen shirkii dhowaan ka dhacay Xalane ee looga hadlayay nooca doorasho ee ay mucaaradka hayaan laguna soo bandhigayay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Shabeellada Hoose, abaabul dagaal ayaa ka socda. Biimaal oo dhinaca, Habargidir iyo Abgaal oo dhinaca ayaa halis ugu jira inay halkaas isku laayaan. Odayaal ayaa isku hanjabaya, odayaal ayaa is aflagaadeynaya. Dowladda Soomaaliyana weli wax tallaabaha ma qaadin. Dhinacna dhinaca kale wuxuu ku eedeynaya in hub ay gobolka soo gelinayaan oo gobolkaas colaad lagu riiqmi doono inay ka dhici doonto ayuu qof walba uu sheegaya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 14-ka bisha Julaay 2026. Ma tahay ganacsade doonaya in alaabaha ama badeecada uu hayo loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida uu qaba agabyada uu hayo? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxay kuu sameyneysaa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha saxda ah ee badeecadaada baahida gaarka u qaba. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Aynu u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Doorashadii dalka ilaa iyo hadda dhinaca Villa Soomaaliya howsheeda ayay wadataa, waxaana muuqata lacago badan oo ku baxaysa doorashadaas inay tahay lacagihii qaranka u lahaa. Caadiyan sharciyada caalamina waa ka mamnuuc in lacagaha ku baxaya ololo doorasho oo dadkii dowladda haystay ay sameynayaan in lacagihii qaranka la isticmaalo. Ilaa iyo hadda ma cadda lacagtan meesha ay ka keeneen, baabuurta lagu kireynayo, hoteelada lagu kireynayo, musharax lagu maalgelinayo, xildhibaanada lagu gadanayo, meesha laga keenay ma cadda, laakiin waxay u badan tahay lacagtii qaranka Soomaaliyeed magaca Soomaaliya lagu soo qaaday inay tahay. Haba ahaatee, dalkii doorasho inuu ku jiro dowladdu way sheegaysaa, laakiin doorashada inay hal dhinac tahay mucaaradka ku sifeeyeen. Waxay sheegeen in doorashadaas loo arko doorasho istustus ah oo waxba aysan kasoo kordhin. Ibraahim Mahad Alle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa yiri doorashadaas oo kama jiraan JSP ay wataan, doorasho loo dhanyaa waa inay sugaan, haddii kale waa halay arkooy, waxay wadaan wax shaqaynayana ma ah. Haddaba marka daawadayaal, doorashooyinkii hadda JSP waxay la aadeen meeshii Galmudug ahayd, Gaalkacyo, Hobyo, dhulkaasay la soo marayaan ilaa iyo Dhuusamareeb. Mas-uuliyiintii dowladda o dhan meeshay isugu tageen intooda badan. Waxay ammaanayaan madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay ee maamulka Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq. Waana doorasho lasii ogyahay qofka kusoo baxaya. Liibaan Shuluq qof hadda la tartamaya ma jiro. Diini Maxamed Diini oo ururada bulshada rayidka ka tirsanaa oo u taagnaa qabashada xilka madaxweynimo ee Galmudug, maalmo kahor waa iska casilay. Wuxuu yiri waan ka harow yiri doorashadii, sababtaa wuxuu ku qanci waayey qaabka wax u socdaan. Siyaasiyiin kale waa loo diiday iyaga. Niman xildhibaano rabay oo JSP ku jiray ayaa iyaga xataa iscasilaya la arkayo, reer Galmudug ah, oo markaasi lahaa dee anagu waxaan JSP usoo galnay in si xornimo leh aan u tartanno, ama hanagala adkaada ama aan adkaane, laakiin hebel lama tartami kartid iyo heblaayo lama tartami kartid. Haddii baasha ay timaaday wax shaqeynaya haba yaraatee ma aha. Marka waxaa muuqanaysa daawadayaal in doorashadan hadda dowladda Soomaaliya ay sii dedejinayso inta wax wada hadal ah oo guuleysta aan la gaarin, oo ay rabto in Galmudug iyo Hirshabelle ay kasoo dhammaato, islamarkaana marka miiska la isugu yimaado la yiraahdo tan federaalka oo keliya aan ka wada tashano, taasna inay caqabad xoogan keeni doonto.
Ayaa la aaminsan yahay. Dhinaca kale, wadahadallo hoose ayaa la sheegayaa inay u bilowdeen Nabad iyo Nolol iyo weliba Mustaqbalka Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmay xilli tafaraaruq uu ka muuqday mucaaradkii ka qayb galay shirkii Xalane, oo dhinac kastaahi ay warqad wateen oo ay ajando gaara wateen, haddana ajandihii uu ahaa mid hal meel wada imaanaya. Weligeed lama arkin mucaarad saddex garab leh oo raba inay dowlad ka adkaadaan. Nimankan Cumar Cabdirashiid ee Midnimo Soomaaliyeed la magac baxay mucaarad inay yihiin sheegeen, laakiin dowladda Soomaaliya inay wadataa la ogaaday. Nabad iyo Nolol waa mucaarad, Mustaqbalka Soomaaliya waa mucaarad, Heybad Qaran waa mucaarad, rag kaloo Midowda Qaran ee Musharaxiinta la dhahay waa mucaarad. Haddana inay meel isugu yimaadaan oo ay ajandahooda mideeyaan oo ay aragtidooda mideeyaan way ku adkaatay. Taasna waxay keentay in loo arko fursad weyn inay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo tafaraaruqa mucaaradka fursad ay u tahay. Marka daawadayaal, hadda waxaa la sheegayaa in wadahadallo hoose ay u bilowdeen dhinaca Mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxayna ku mideynayaan aragtidooda ku saabsan nooca doorasho ee ay isku mowqifka ka noqon karaan oo ay ku dagaaltegi karaan marka Xalana la isugu yimaado 20-ka bishan, oo ay markaasi dhihi karaan: annagu noocaan iyo noocaan aan rabnaa, Nabad iyo Nolol nala lahaa, Mustaqbalka Soomaaliya nala lahaa, noocan iyo noocan aan rabnaa. Waxaan arkayay ex wasiir Cabdirasaaq, wasiirkii hore arrimaha dibadda, wuxuu yiri waxay isku dayeen inay yasaan nimankii mucaaradka ahaa Mustaqbalka Soomaaliya rag ku jira Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo marka inuu saameyn leeyahay wuxuu ku tusay shirkiina waa kaas si gooni ah loo qaabilay oo meeshii uu soo fariistay, guddigiisa ay fariisteen, lala dooday, dooda ay fureen, nooc doorashana ay miiska soo saareen. Farmaajo wuxuu ka saameyn batay raggii kale mucaaradka ah. Marka runta la sheego, waa xisbiga keliya Nabad iyo Nolol ee shacabka intay soo hor istaageen qoraal iska daayay oo hadlay oo dhahay: annaga waxaan iyo waxaan iyo waxaanan ka hadalnay. Xisbi kale ma jiro oo idaacadaha soo hor istaagay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin shacbiyad badan. Hore Axmed Madoobe iyo Siciidani way soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ninkaas in lagu soo daro, sababta waxay dhaheen wax lagu loolamay waa shacbiyad. Xitaa doorasho qof iyo cod haddii la aado, dee qofka shacabka ay jecel yihiin markasta soo baxaya, haddiiba doorashada cadaalad ay taan ka hadlayna. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii nimankan wada hadal uu la furo oo wax loo ogolaado oo aragtida la mideeyo, nimankan horta shacbiyad badan way helayaan oo Farmaajo meesha ku dhex jira, rag badan oo shacbiyad haystan way ku jiraan. Haddii marka daawadayaal ay adkaato in isfaham la gaarana, Farmaajo gooni udaaq inuu iska sii ahaado ayaa macquul ah oo hawshiisii uu iska sii wato. Laakiin rajo badan ayay ka muujinayaan ergadii wadahadalka ku matalaysa Nabad iyo Nolol in isfaham buuxa halkaas uu kasoo bixi doono. Dhinaca kalena, gobolka Shabeellada Hoose, daawadayaal, wuxuu qarka u saaran yahay in dhiig badan uu ku daato. Odayaal beesha Biyamaal kasoo jeeda ayaa maalmo ka hor hadlay, halkan aan kasii daayay, oo hanjabaya oo leh gacanna qoryaan ku wadanayna, gacanna kitaab, oo Habargidiri Abgaal ka cabanaya, oo leh Habargidiri Abgaal gobolkan wax ka yaala ma laha, Biyamaala iskale gobolkan, haddii ay meeshan yimaadaan waa laisku la-anaya. Adigoon oday oo ciraystay waaye qofka hadlaya, ama odayaal ciraystay waay. Odayaal loo waayey waa habaaray Soomaalida tiraahdaa. Odayaal kaloo Hawiye iyo Hawiye ah oo Habargidiri Abgaala meeshan iyaguna kasoo booday, waxay leeyihiin: annaga horeyaan usoo dambawnay, toobadkeenaan ku jirnay, laakiin haddii Biyamaal mar kale ay isku dayaan in gobolka meelaha aan degno ay xaqiraan, dagaalaa dhacay. Waxay leeyihiin Habargidirta iyo Abgaalka hub laga keenay Somaliland ayaa lasoo gelinayaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxay leeyihiin hawshan haddii aan hadda laga gaarin meel aan laga qaban karin ayay gaari doontaa. Dee dadka hadda isku hanjabaya ee colaada hurinaya waa odayaal ilkuwa ay ka daateen. Waa TikTokley. Maanta haddii Madaxweyne Xasan ay wax ka sheegaan, haddii colaad horin iyo kicin lagu eedeeyo, waa lasoo qabanaya. YouTubeley waa lasoo qabanaya, wariyaasha waa lasoo qabanaya, fanaaniinta waa lasoo qabanaya, dadkii masaakiinta ahaayee idaacadaha ka hadlaya fikirkooda dhiibanaya waa lasoo qabanaya. Dowladda maxay usoo qaban laadahay odayaashan labada dhinac ee fidnada hurinaya? Wiilal Soomaaliyeed oo maanta nool ayay ka shaqeynayaan in god ay galaan. Ilaahay hadda wax tallaabo loo qaaday malaha. Dadka qaaraaba leh dowladda waa arrintan ku lug leh, dadka qaar ayaaba shakigaas qaba. Marka daawadayaal, horta meeshii dagaal ayaa kasoo cusboonaanaya haddii xaaladda saan ay kusii socoto. Hanjabaadaha socda, hub uruursi ayaa socda.
Dhinacna dhinaca kale wuxuu sheegayaa in iyagu ay leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, iyagaasna in looga dambeeya ay tahay. Marka wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanid.